Waxaa maalmihii dambe si weyn u xoogaystay hadal hayn ku saabsan app-ka loo yaqaano Sweatcoin, kaasoo Soomaali badan ay ka daba dhaceen. Baraha bulshada ayaa aad loogu dareemayaa xiiseynta barnaamijkan oo lacaga abaalmarin ah laga helo marka qofka uu sameeyo socod ama orod. Dad badan ayaa sida u muuqda raadinaya xog ku saabsan app-kan oo ah mid ku cusub, balse baraha bulshada Soomaalidu aad loogu daneynayay maalmihii dambe. Haddaba muxuu yahay app-kan Sweatcoin? Waa barnaamij app oo ku shaqeeya taleefannada gacanta casriga ah ee loo yaqaano smartphone. Waxa aadna si lacag la'aan ah ugu soo degsan kartaa suuqyada dhijitaalka ah ee Android, Windows iyo iOS. Sanadkii 2016-kii ayaa markii ugu horreysay la aasaasay barnaamijkan Sweatcoin, saldhiggiisuna waa magaalada London ee dalka Britain. App-kan waxa uu ujeedkiisu tahay inuu xisaabiyo inta tillaabo ee aad qaadi karto marka aad socoto ama aad ordayso. Mar walba tirada socodkaaga ayaad ku helaysaa lacag abaalmarin ah. Jimicsiga uu ka mid yahay socodka lagu dhimo miisaanka way adag tahay in la joogteeyo, gaar ahaan marka uusan lahayn wax kugu dhiirigelinaya, balse haddii aad abaalmarin ku helayso, waxaa laga yaabaa inay kuu sahlanaato. Ganacsigan gebi ahaantiisba waxaa looga gol leeyahay in qiimo loogu yeelo dhaqdhaqaaqa, ayuu yiri Oleg Fomenko oo ka mid ah aasaasayaasha barnaamijkan app-ka Sweatcoin mar uu la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters. Ugu dambeyntii, Sweatcoin waxa uu hayaa waddada uu qiimo ugu yeeli lahaa lacagta geniga Britain, ayuu sii raaciyay. Faa'iidooyin ma laga helaa app-ka Sweatcoin? Sida iska cad, app-kani waxa uu leeyahay laba faa'iido oo qof walba u muuqan karta. Midda koowaad waa in qofka barnaamijkan isticmaala uu sare u qaadayo caafimaadkiisa, maadaama uu helayo jimicsi waxtar u leh jirkiisa. Tan labaad waa in laga helo lacag mar walba ku xiran dadaalkaada inta uu gaarsiisan yahay. Waa hubaal inaad labadan arrimood ay sabab u yihiin tirada dadka sii badanaya ee soo degsanaya app-kan oo hadda gaaraya ilaa 100 milyan, sida lagu sheegay bogga internetka ee app-kan Sweatcoin. Khasaaraha laga dhaxlo barnaamijkan Sweatcoin kama duwana barnaamijyada noocyadiisa ah ee kaydiya xogta khaaska ah dadka macaamiisha u noqda. Inta badan walaac ayaa laga muujiyaa arrintaas. Bogga barnaamijkan ayaa si toos ah u caddeynaya in qaybo ka tirsan xogtaada ay qaadanayaan si mararka qaar kuula soo xiriiraan shaqsi ahaan ama ujeedooyin ku saleysan inuu adeegsan karo magacaada. Waxaa intaasi dheer in macluumaadka ku jira bogga aad ku leedahay app-kan Sweatcoin, sida sawirkaaga iyo magacaaga, uu heli karo qof walba dibna u isticmaali karo. Mowduucan waxa uu horay u dhaliyay muran xoog leh oo la xiriira shirkadaha internetka. Hadda waxaa taagan muran xooggan oo la xiriira aaladda TikTok-ga oo lagu eedeeyay inuu si sharci darro ah u isticmaalay macluumaadka macaamiishiisa. Mareykanka ayaa dhowr isbuuc ka hor laga bilaabay dood lagu doonayo in gebi ahaanba lagu tirtiro ama gebi ahaanba la xiro aaladda TikTok-ga. Sidoo kale, waxaa horay walaac xooggani looga muujiyay halista ka imaan karta barnaamij dhowr sano ka hor aad loo xiiseynayay oo lagu magacaabi jiray FaceApp. Khasaare kale oo barnaamijkan uu leeyahay waa inuu u daran yahay batteriga moobilka uu cimri degdeg kugu ridayo. Lacag caddaan ah ma laga heli karaa app-kan loo yaqaano Sweatcoin? Shaki kuma jiro in Sweatcoin uu yahay app si sax ah u shaqeeya oo aan dadka lagu marin habaabinin. Barnaamijkan marka aad isticmaalayso waxa uu 1000 tillaabo kasta aad qaaddo kuu xisaabinayaa 0.95 oo ah lacagta gaarka ah ee loo yaqaano Sweatcoin. Marka ay lacagtan kuu gaarto 10 coin iyo wax ka badan ayaad isticmaali kartaa adigoo ku iibsanaya Qalab iyo adeegyo kale ee ay kuu soo dirayaan app-ka Sweatcoin. Ilaa hadda lacagta Sweatcoin ma noqon karto lacag caddaan ah, balse waxa ay ka mid tahay lacagaha dhinaca internetka lagu kala ganacsado. Suuqyada online-ka ayaad kaga dukaamaysan kartaa adigoo isticmaalaya lacagta Sweatcoin ee kuugu jirta akoonkaaga. Ma lahan meelaha aad u adeegsan karto waxaa ka mid ah Amazon ama waxaad ku heli kartaa kaarka wax lagu iibsado ee PayPal, laakiin lacagta kuugu jirta akoonka Sweatcoin kuma xawili kartid akoonkaaga bangiga ah.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.